Nin baa laga sheegay ayeeyaday hadduu hurko u yahay basbaasow zaa'id ugu cunay bariiskii loosoo hordhigay. Soomaalida ku dhaqan dalkan Jarmalka in muddo ah dhibaatooyin iyaga u gaar ah ayay la daalaadhacayeen, laakiin hadda waxay u muuqataa kadib barnaamijkan dabagalka in Soomaalidu dhexdeeda hur iyo hoog iyo kala fiig dabcan uu u bilaaban doono, ilaan qabyaaladu Soomaalidu weli korkeeda kama bixin eh. Soo dhawaada, intaasi waa aragtideeda. Caawa dadka Soomaalida ay ku dhaqan dalkan Jarmalka in badan oo ka mid ah waxay og yihiin oo ay sugayaan daawashada barnaamijka gaarka ay ka bixi doono telefishinka koowaad ee dalkan Jarmalka, gaar ahaan qeybtiisa dabagalada. Waxaana looga hadli doonaa Soomaali ku dhaqan dalkan Jarmalka ee lagu soo eedeeyey ka mid noqoshada ama ka qayb qaadashada hurinta colaad beeleed ka dhacday Soomaaliya, ururinta lacaga aan sharciga inay lagu taageeray maleeshiya jooga Soomaaliya, kuwaasoo dad Soomaaliyeed u dhibaateeyey hab qabiil, ka mid noqoshada ama wada shaqeyn lala sameeyey burcad badeed dhibaato ka geysatay xeebaha Badweynta Hindiya iyo dabcan wixii la halmaala, ka qayb qaadashada hurinta afka ah ee colaad beeleedyada Soomaaliya ka dhacda, dad ka qayb qaatay iyagoo social media isticmaalaya. Intaba dabagalka barnaamijkan ayaa lagu soo qaadanaya caawa, waxaana lasoo sii dayn doonaa saacaddu marka ay tahay 21:45 ayuu bilaabanaya ilaa iyo 22:15 caawa oo 3 tahay taariikhda. Si kale haddaan u dhigo, 3 saac 45 daqiiqu bilaabanaya programkan TV-ga koowaad dalka ka baxaya, 4 saac iyo 15 daqiiqo ayuu soo dhammaan doonaa. Waxaana looga hadli doonaa saddex barnaamij oo muhiim ah. Dabcan annaga labada dambaan noqosaysaan is oran karaa, laakiin musuq maasuq iyo eedo loo soo jeediyey baarlamaanka Yurub ee dabcan waxyaabaha arrimo ka dhan ah IG Group, qolada midigta fog iyo waxii la halmaala. Qodobka labaad ee dabagalada lagu sameeyey waxaa ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkan Jarmalka ee arrimaha colaada, hurinta qabyaalada, ururinta lacagaha iyo iska horkeenida dadka shaqeeya. Iyo qodobka saddexaad oo barnaamijkan caawa looga hadli doono dabagalada waxaa lagu soo aruuriyey iyagana waxa ay yiraahdaan dadka muujiyey yuhuud nacaybka, dadka dibadbaxyada isugu yimid ee taageeray dhacdadii Octoobar ee ka dhacday Israa'iil, weerarkii laga geystay ee wax muhiima oo farxad ah ku tilmaamay. Iyaguna dabcan barnaamijkani waa lagu soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaa lagu soo qaadanaya isla qeybtiisa saddexaad dadka Xamaas iyo arrimaheeda u arkay urur gobonimada Falastiin u dagaalamaya, dadyow la sheegay inay tashkiilinayaan ardayda waddankani iyagoo seminaaro online u qabanaya, waxyaabaha xagjirka ahna ku shubaya, ururada waddankan xagjirka ahna wax fiican uga dhigaya ayaa iyagana barnaamijkani lagu sheegay in looga hadli doono. Isku soo wado saddexdan qodob, arrinta baarlamaanka Jarmalka ee Yurubiyaanka oo dhinac ah iyo Soomaalida oo lagu soo eedeeyey arrinkan iyo dadka arrimaha yuhuud naceybka ah iyo waxyaabaha iyaga ka dhanka ah ka shaqeeya ee caawa lasoo sii dayn doono, waxa ay sheegeen qoladan wariyaasha iyo warbaahintu in ay dowladda la wadaageen, maadaama iyagoo dabagalladan iyo bandhigan waxyaabaha ay u sameynaya inay tahay waxa aan sharciga ka ahayn Jarmalka iyo Yurub in ay ka qabato dowladda. Arrinkan marka soo bandhigitaankiisa ama dabagalka dadkan Soomaalida ah ee la dabagalay ee lagu soo eedeeyey arrimahan, abaabulkiisa iyo isku aadintiisa iyo tilmaamintiisaba waxaa la sheegay dad Soomaaliyeed inay leeyihiin. Hase ahaatee caawa waxaynu sugaynaa barnaamijka siduu u dhaco, ma wax guud oo Soomaalida ahba mise wax shakhsiyaad si gaara loogu beegsanaya weeyaan ayaa ah su-aasha ay dad badan isweydiinayaan. Isku soo wada duub, barnaamijkan caawa markii la daawado uu dhammaado waxaynu soo geli doonaa live, waxaynu isugu keeni doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo dalkan Jarmalka ay ku dhaqan, in badanna indhaha ku hayay barnaamijkan dabagalka iyo waraysiga sida u socdo. Hase ahaatee waxaynu weydiin doonaa ama wax ka ama ka wareysan doonaa waraysigan ay daawadeen sida ay u arkeen, waxa ay ka dhex fahmeen, waxa faa'iidada ah iyo waxa khasaarada ay ugu sugan dadka Soomaalida ah ee dalkan Jarmalka ay ku dhaqan. Haddii aad xiiseynaysa marka su-aalna aad qabto barnaamijkan aad soo daawato ama aadan daawanin, caawa barnaamijka kadib liveka aynu soo bandhigi doono, soo fadhiiso, shahaaga soo qaado. Aad baa u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa u rajeynayaa guul iyo gobannimo, arrinkanna meeshay ku dhammaato inay noqoto meel barwaaqa. Haddii Dhibaato laga damacsanaana dhibaatadu la gartay, haddii wanaag laga damacsan yahayna wanaagga waa la arki doonaa. War jiraaba cakaaruu iman. Aad baa umahadsan tahay. Caawa noo balana. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum.